Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku wajahan magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Markii ay magaalada Laascaanood ku dagaalameen ayaa waxaa soo baxaysa xogtii ugu weyneyd oo markaasi la filayo isbeddel ka dhaca gobolkaas. Xogahana waa kuwo markaasi aada loo qariyey, isla markaasna muddo wadahadallo soo jiitamayey amaba soo dhacayay oo dalka dibaddiisa ka dhacay, markaasi aada loo ilaaliyey, isla markaana xogtaasi la dhowray. Wadahadal saddex geesood ah, wadahadalkaasi oo markaas ay qayb ka ahayd dowladda federaalka ahi ee Soomaaliya, wasiiro ka tirsan. Labada garab ee la wada hadalsiinayay ayaa waxay yihiin garaadada qayb ka mid ah garaadada gobolka Sool iyo markaasi Somaliland, wasiiro ka tirsan oo ugu tun wen yahay amaba uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, iyo sidoo kale garaado uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, goor kasta iyo goob kasta oo muuqaalkaygu idinku soo gaadhayo. Xogaha aanu maanta idiin haynaa waa kuwo waaweyn, waxaana ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo isu dhiibaya Somaliland iyo wadahadallada wejiga labaad oo furmi doona dhowaan, iyo garaadadii kale oo markaasi ku jira khalkhalkii ugu weynaa, isla markaasna xogtaas ogaaday. Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna isu dhiibay markaasi Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Qodobadaas iyo kuwo la mid ah ayaynu daqiiqadaha inugu soo socda aynu falanqayn doonaa. Ku soo dhowaada barnaamijka, dhammaan qalabkiinana soo urursada. Aynu ku bilownaa markaasi xogta ugu culus qodobadeenna maanta. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku wajahan magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali oo lagu yaqaanay ninka ugu mayalka adag garaadada ayaa waxaa soo baxaya xogihii ugu waaweynaa tan iyo markii ay dagaalameen markaasi ciidamadii ay hogaaminayeen garaadadu iyo kuwa Puntland iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Markii ay magaalada Laascaanood ku dagaalameen ayaa waxaa soo baxaysa xogtii ugu weyneyd oo markaasi la filayo isbeddel ka dhaca gobolkaas. Xogahana waa kuwo markaasi aada loo qariyey, isla markaasna muddo wadahadallo soo jiitamayey amaba soo dhacayay oo dalka dibaddiisa ka dhacay, markaasi aada loo ilaaliyey, isla markaana xogtaasi la dhowray. Haddaba bishii aynu soo dhaafnay ayaa waxaa ka dhacay dalka Sacuudi Carabiya wadahadal saddex geesood ah. Wadahadalkaasi oo markaas ay qayb ka ahayd dowladda federaalka ahi ee Soomaaliya, wasiiro ka tirsan. Labada garab ee la wada hadalsiinayay ayaa waxay yihiin garaadada qayb ka mid ah garaadada gobolka Sool iyo markaasi Somaliland, wasiiro ka tirsan oo ugu tun wen yahay amaba uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, iyo sidoo kale garaado uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku kulmay boqortooyada Sacuudi Carabiya bishii ina dhaaftay ee March, iyadoo wadahadalladaasi ay ahaayeen kuwo markaa xogtooda iyo kulankaasi aada loo adkeeyey oo aada loo qariyey. Ayaa waxaa soo baxaya xogaha markaasi xaqiiqada ah ee iminka hordhacoodii uu soo baxayo amaba Qodobada fulintooda ay soo baxayso in wadahadalladaasi lagu dhexdhexaadiyey Somaliland iyo garaadada gobolka Sool ay iska soo horjeedeen. Somaliland oo sanadkii u dambeeyey dagaal kula jirtay markaasi qaybo ka mid ah bulshada gobolka Sool iyo markaasi oo ay hogaaminayaan garaadada gobolka Sool amaba gaar ahaan beesha Dhulbahante, islamarkaasna ciidamo fara badan la isaga keenay gobollo ka mid ah dalka oo ay ka mid yihiin Puntland iyo meelo kale oo ka durugsan, ayaa wadahadallada codsatay in la dhexdhexaadiyo, markaasi qayb una uu ka ahaado Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ay Somaliland aada u kala fogaayeen, muddo dheerna ay ishayeen, muddo 17 sano ahna markaasi ku sugnaa meel ka baxsan gobolka Sool oo degmo ka mid a degmooyinka amaba tuulo ka mid a tuulooyinka gobolka Sool oo baadiyaheeda ah, islamarkaasna u dhow aagga xuduudda xuduud beeneedka ay wadaagaan dalkeenna iyo markaasi gobolka Soomaali Galbeed, ayaa markaasi muddo Somaliland ay ka codsanaysay in markaasi ay u aragto in wadahadal uu la furo. Isaga laftiisa hadal mar dhexe ka soo yeedhay ayaa u muuqanayay in uu soo dabcay amaba hadda fursad uu haysto. Garaad Jaamac Garaad Cali oo Somaliland ay dagaalo badan wada galeen, afka iyo adinkaba ah, aadna ay u kala fogaayeen, iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa ku kulmay bishii ina dhaaftay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasi oo ay ku dhexdhexaadinayeen markaasi xubno ka tirsan dowladda Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo wasiirro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay aada u danaynaysaa markaasi xaaladda cakiran iyo dagaalada kasoo noqnoqday gobolka Sool in aanu mar dambe aanu dhiig ku daadan gobolkaasi, islamarkaasna qulqulatooyinka lagu xakameeyo heshiis iyo is-afgarad miiska dushiisa ah. Balse garaadada gobolka Sool ayaa waxaa hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaa markaasi Garaad Jaamac uu helinayay garaadda uu ka mid yahay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan, oo isagu markaasi ku wehelinayay wadahadallada ama xubinta labaad ee ugu culus ahaa wadahadalladaasi dhex maray Somaliland iyo garaadada qayb ka mid ah. Garaadada gobolka Sool ayaa iyagu markaasi aan ahayn kuwo u dhan wadahadalkaasi amaba dhammaan isku ogaa, iyadoo uu xilligan wadahadalka hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali ay dadku xogta ku sheegayaan amaba xubnaha dadka xogta soo gudbinaya ay sheegayaan inuu markan garaadku aada u danaynayo Somaliland in ay ula heshiiso si markaasi daqiiq ah amaba daah furan oo isaga loo daba fadhiisto wax alla wixii wadahadalla ah ee gobolka Sool iyo mas-uuliyaddiisaba. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sidoo kale codsaday inuu yahay markaasi ay Somaliland u aqoonsato garaadka guud ee gobolka Sool amaba beesha Dhulbahante. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa shuruudaha heshiiska amaba is-afgarad dhex mara iyaga iyo Somaliland ku xidhay, Somaliland shuruud uga dhigay in aanay dib dambe kala xaajoonin cid aan isaga ahayn. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ayaa wadahadalkaasi waxaa lagu gaadhay markaasi iyaga iyo Somaliland ay ku gaadheen hordhacii ugu horreeyey amaba wadahadalka wejigii koowaad in xaaladda markaasi la dabciyo, in sidii hore markaasi la isaga soo dhowaado oo xaaladda gobolka Sool ee cakiran markaasi la dabciyo, gaar ahaana in deg deg loo furo amaba la dabciyo isu socodka shacabka iyo ganacsiga, lana furo jidka u dhexeeya Burco iyo Laascaanood. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ayaa xogta aanu helanno oo 100% aanu soo hubinay waxa uu markaasi loo xil saaray in uu isagu ka shaqeeyo arrimaha gudaha iyo markaasi in la dabciyo amaba markaasi in la dabciyo isu socodka jidadka waddooyinka Iyo xoolaha la isu celiyo, sidoo kale dadka aan la qaban, sidii dhacday markaasi bilihii ina dhaaftay oo dadka reer miyiga ah la qabanayay amaba qaybaha labada dhinacba ay xidhayeen markaasi isu socodka amaba dadka reer miyiga ah ee baadidoonka ah ee xooluhu ay ka lumeen. Sidoo kale Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofa ayaa waxaa loo xil saaray inuu markaasi ka saaro ciidamada SSC Khaatumo ee markaasi difaaca adag kaga jira aagga Guumays, meesha loo yaqaano Salinta, halkaasi oo jidka iyo isu socodkuba uu aada u adag yahay, labada qayboodna ay markaasi liifka isku hayaan, in xaaladaasi la dabciyo, isu socodkana la furo, ganacsiguna uu socdo, isla markaasna wax badan oo nafisa laga sii shaqeeyo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa isagu, sida aanu xogta ku helano, waxa uu 100% hogaamin doonaa wadahadalka Somaliland iyo SSC Khaatumo dhex maraya, iyada oo markaasi Garaad Jaamac uu codsaday wejiga labaad ee markaasi wadahadalku inuu ka dhaco magaalada Nairobi ee dalka Kenya, oo Somaliland dhankeeda ay markaas iyaduna codsatay in laga dhigo wejiga labaad ee wadahadallada magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Xoguhu waxay sheegayaan in la isku afgartay markaasi wadahadalka wejiga labaad lagu qabto magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo markaasi aada iyo aada loo xafiday amaba loo ilaaliyey xogtaasi. Ayaanu waxaanu helaynaa markaasi in ay qayb ka ahaayeen wasiiro ka tirsan wasiirada, wasiirkii arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, uu qayb ka ahaa wadahadalka ka dhacay wejigii koowaad ee Sacuudi Carabiya ka dhacay. Xilligan ayaa markaasi wadahadalladu waxay ku socdaan markaasi iyaga oo joog hoose ku socda. Waxaa la filayaa wadahadallada wejiga labaad in ay ka dhacaan magaalada Nairobi, haddii markaasi aan laga baqin xogtu markaasi in ay gudubto. Dhanka kalena, Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiye goboleedka Puntland, ayaa isu dhiibay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle oo xilliyadii u dambeeyey uu muujinayay markaasi Siciid Cabdulaahi Deni in uu kala dhexeeyo dagaal qadhaadh amaba dagaal diblomaasiyadeed amaba dagaal markaasi uu ku lug leeyahay gobolka Sool, ayaa haddana waxa uu isu dhiibay Siciid Cabdulaahi Deni inuu markaasi isagoo ka degay magaalada Jabuuti, islamarkaasna magaalada Nairobi ka raacay diyaaradda Air Jabuuti. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilliyadii u dambeysay markaa eedeynayey Ismaaciil Cumar Geele, isaga oo markaasi ku eedeynaya in uu dhabarka saarayo amaba uu gacansaar la leeyahay weyn iyo saaxiibtinimo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiye goboleedka Puntland, ayaa xoguhu waxay sheegayaan in uu durba dalbaday in wadahadal la dhex mara dowladda federaalka ah, uu ka codsaday inuu dhexdhexaadiyo, islamarkaasna uu gacanta isu soo jiido madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Barnaamijkan iyo mid lamid ah inta aynu isugu soo noqon doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.